Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa astaantii ummadda Soomaaliyeed, astaantii gobonimada, astaantii garashada, astaantii gabayada iyo suugaanta, astaantii deeqsinimada, astaantii dulqaadka, astaantii dulmidiidka, astaantii dadnimada san, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeyo uu ku sooro. Dee waxaanu xaggan ka qaadanaynaa dhammaanteen cashar cibradiisa iyo cajabtiisa leh. Cimrigeennuna inuu iska urursan yahaybaa ay tani daliilu tahay. Khamiistii uu Hadraawi dhintay, khamiisihii ka horreeyey waxaanu bartan ku aasnay Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay isagana qabriga ha u waasoco, xabaalahan bundhigooda lahaa. Dee taariikhda Hadraawi qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaya waa garanayaa, ama dadka Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan isleeyahay qofkii Soomaali ugu magac weynaa ee taariikhda qarnigii ugu dambeeye soo maray ayuu ahaa. Taariikhdana de muu soo marine, bogog buu xardhay buugaagta taariikhda laga dheehdo u gashay oo intii hore aan u sheegay ugu qoran. Dhaqamaadku lahaa iyo qofku ahaa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan doonayaa si kooban inaan uga sheekeeyey muddadaanu isniqiinay. Waxaanu iskala anba qaadnay Hadraawi bandhigyadii Akaademiyadda Nabadda ee ABC ABC ABD ee qaban jirtay, Boobe Yuusuf Ducaale madaxda ka ahaa, ee suugaanta Maansoor lagu qaban jiray. Waxaan intaa kadib isugu nimid Jaamacadda Hargeysa. 20kii sanno u dambeeyey wixii na midaynaya wuxuu ahaa qadiyad Soomaalidu inta badan ka hadalkeeda ay dhegaha ka furaysato oo dulmiga ah, oo deegaanadan ka soo jeedo uu aad uga la dagaalami jiray in la dulmiyo. Albaab kastana Hadraawi taa wuu maray. Gabaygiisii ugu dambeeyey suugaantiisa uu ku soo xidhana waxaa dee daliilu ahaa gabaygii Dhulgariir, oo dee haddaad YouTube-ka ka daawataan ama aad dhegaysataan ama aad dhuuxdaan dheegagii yaab lahaa oo uu ku sawirayay qadiyadda. Intaa kadib sifooyinku sida gaarkaa u lahaa marka la dhaqanka basharka laga yimaado, waxa caanuu ku ahaa cid kastoo Hargeysa joogtaa ay ku garanaysaa hoteelka Imperial buu ku soo degi jiray 2004-tii, shantii, lixdii ilaa iyo munhaada intaanu soo dhicin. Subaxdii isagaa kici jiray, gaadhigiisa kaxaysan jiray, suuqa tegi jiray, wuxuu soo iibin jiray beer, wuxuu siin jiray bisadaha hoteelka jooga, isagaa quudin jiray. Habeenkiina ilaa bisadaha wax siiyo muu seexan jiray. Sifada u gaarka ahayd marka deeqsinimada laga yimaado iyo dadnimo la dhaqankiisa, ilaa xayawaanka u damqan jirayba ayay gees ka caddaynaysaa. Anigu dee wuxuu ahaa saaxiib, waxaan isku ahay waalid, wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa wehel. Intuu soo dhacayna runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay gacanta ku haysay walaashay Ayaan Cashuur, oo runtii xaaladdiisa ummadda oo dhan ka kafaalo qaadatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ayaan wanaagga ay samaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inantaa Ayaan ducadii Hadraawi oo dhan iyadaa la hadhay, iyadana waan u wada ducaynaynaa inuu meelsan Ilaahay Ayaan mariyo. Dee wanaag badanoo Hadraawina dhex maray marka laga yimaado, wuxuu sabab Hadraawi u ahaa anigoo Kambaalo ku socda 2010-kii oo jaamacad ku socda ayaa uu igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad deegaanka aad ka soo jeedo aad u adeegto ood u shaqayso, meel wanaagsanna waad gaari doontaa." Arrintaasuu markaa igala hadlay. Wii kadibna isagii Axmed Awgeedi baa Axmed Siilaanyo u tegey oo ku yidhi: "Ninkaa xil dowladeed u magacow, la taliye madaxweyne ka dhig, si danaha deegaanka iyo dadkaa dulman uu wax badan uu kaaga yidhaahdo." Hadaf baanu wada lahayn. Muddo markii aan joogana waa anigii ka tegey, oo sidii anigii Hadraawi iyo aan waxu doonaynay iyo barnaamijyadii siyaasiga ahaa markay dee iska dowladdu si wax uga socon weyday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Hadraawi ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, innagana ha inooga daba naxariisto. Wixii ixsaana uu sameeyey ee samafal lahaa, ee wanaag lahaa, ee samatalis lahaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqaya bahda saxaafadda. Dee innaguna wuxuun baa inoo muhiima inaynu cimrigeenna inta ka hadhay camalsan aanu ka diyaarsanno. Noloshu waa kuyuugaasoo Aadan oo aynu aasnay weygii hore iyo Hadraawi hadda aynu aasnay, inteenna bartaa taagan ku xigi doono Ilaahay baa og. Marka dee waa factabru ya ulul absaar, inaynu diyaar garownaa waajibkeennu yahay. Aad iyo aad baan CBA iyo Sahan iyo kablekaba ugu mahadnaqayaa.